Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan diintii.
Su-aashuna waxay tahay, waa laba su-aalood. Aan muxuu ahay su-aashiisa labaad aan ku bilaabo, waxa weeye waxaa la xidhiidhaa ribada. Wuxuu ku leeyahay wadamada gaalada haddii aad joogto lacagta wax lagu barto ay ribo ku jirto miyay bannaan tahay? Lacagta ribada, lacagta wadamada gaalada markaad joogtid lacag riba baa wax lagu bartaa, marka in wax lagu bartaa miyay bannaan tahay? Taas waa kow, waa su-aashiisa qeybta koobaad. Marka wuxuu su-aasha lafteeda ayuu dhammaystirayaa: inaad wax ku barato lacagta noocaas ah, haddii aad ka tagtana waxaad ka tagtay wixii aad wax ku baran lahayd ama aad ku noolaan lahayd, jid kale oo aad wax ku helaysaana ma jiro oo aan kaas ahayn. Marka wuxuu ka hadlayaa, aan su-aasha isku soo duuduube, bimacnaa waxa weeye xal kale ma jiro. Ribadaas waxbarashada waxay noqotay in ribo wax ku baratid, haddaad iskaga tagtidna dee tacliin la-aan baad muxuu dhacaysaa, waa meeshaad waxa u joogtay, sababtaad u joogtay waa meesha. Su-aashiisa labaad ma soo noqonaya.
Bismillah. Su-aashaasi waa kolley su-aal aad iyo aad muhim u ah waaqiceennan hadda aynu ku noolnahay ee fitanka iyo shahawaadku ay badan yihiinna aada u saameynaya. Masaladaas waxay tahay waxa dhacda dunida Yurubta oo aynu ogsoonnahay sida ribadu ay ugu faafsan tahay, ayaa waxa ay sameeyaan qofkii jaamacad haddii uu gaadho in fiiga ama kharashka jaamacadda ku baxaya in dowladdu ay ka bixiso ama mu'asasad kale ay ka bixiso, kadibna qofkii lacagta ku baxday 10% ama 20% lacagta ku baxday inuu soo celiyo sanado xilliga uu shaqada bilaabo ama xilliga lagu heshiiyo. Yacni ta noocaasi horta waxa ay tahay waa riba duyuun, waa riba aljaahiliya. Ta Ilaahay uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa. Waa tii jaahiliyada ahayd, waana noocyada ugu xun qofka baahan in la adeegsanayo oo baahidiisa laga faa'iidaysanayo, kadibna lacag la dayminayo, 100 baa la dayminayaa si uu u soo celiyo, 120 uu u soo celiyo. Ribada noocaasa waxa weeye waa muxaram binusuusi alkitaabi wasunna, waxayna ka mid tahay dunuubta waaweyn ee qofka halaagaya ee nabigu ku tilmaamay ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagaya ha la yska ilaaliyo. Ilaahayna uu ku tilmaamay fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allah, haddii aad joojin weydaan iska ilaaliya dagaal Ilaahay waxa weeyaan uu idin iclaamiyey. Qof Ilaahay uu dagaal u iclaansaday oo ama uu ogeysiiyey Ilaahay inuu la dagaalamayo, Ilaahay cid dagaal lama galo, cidina la awood ma aha, laakiin waxa uga jeedaa inuu ciqaab adag Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabay. Ribada noocaasa qofka muslimka ahi inuu galaa ma banaana, ama tacliin ha u galo ama dana kaloo adduunya ha u galo, isticmaalka noocaasa inuu isticmaala ma banaano. Culimaduna waxa weeye hadda way ka hadleen, oo culimada ugu waaweyn ee xilligan joogaa waxa weeye way ka hadleen, waxayna tilmaameen inaanay banaanayn, waayo ribadu waa shay cad oo waxa weye Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Baahida la sheeganayo ee laleeyahay qofka muslimkaa uu u baahan yahay jaanis kalena ma helayo, taasi ma aha qofkii naftu ka baxaysay ee baktiga loo baneeyey lama mid ah, lama mid ah, waa daruura meesha ma taal. Walidaalika waxaa taalla un qofku inuu mustaqbalkiisa wanaajinayo. Laakiin hadda waxaa dhacday su-aasha noocaasa culimadii ama wadaadadii joogay Yurub inay kusoo noqnoqotay, kadibna iyagoo eegaya waaqica eegaya inay baneeyeen oo ay leeyihiin dadkii muslimiinta ahaa jaaniska keliya tacliin ku helayaan waa ta noocaasa. Haddii laga soo xidho waxay noqonaysaa jaamacadihii inaanay gelin, haddii jaamacada aanay gaadhinna waxay noqonaysaa inay ka shaqeeyaan dhulalka, inay xaadhaan oo xamaalin ay noqdaan oo suuliyada nadiifiyaan oo bulshada halka ugu hooseysa inay ka galaan ayay noqonaysaa. Iyagoo taa eegaya ayaa waxay yidhaahdeen waxaa u bannaan inay deynta noocaasa qaataan. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, ninka Ilaahay ka baqa Ilaahay wuxuu siinayaa waddo kale ayuu Ilaahay u fududaynaya. Dowladaha islaamka ayuu qofku soo aadaya oo lacagtaa ka jaban uu ku helaya, tacliin uu ku helaya, ama dad muslimiina oo ixsaan u sameeya ayuu waxa weye ka daynsanay, ama gelinka uu waxa weeye wax dhiganaya mooyaane gelinka kale ayuu shaqaysanaya, fiigana uu iskaga bixinaya. Siyaabo kale ayaa laga yaabaa inuu wax ku xaliyo. Ta noocaasa daruuro ma aha banaynaysa ma aha. Walidalika waxaan leenahay qofka muslimka ah inuu ka kaaftoomo ayaa muhima, oo waxa weeye xaaraanta aan waxba ku qaadan ayaa waxa weeye muhima. Tacliinta uu xaaraanta ku baranayana Waxaa laga yaabaa shaqada uu leeyahay in uu shaqaysanay inuu Ilaahay aan u barakeyn baaba laga yaaba oo aanay u midho dhalin. Walidalik in la iska ilaaliyo ayaa waxa weeye xoog badan. Wallahu aclam.